Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 17aad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Walaalayaal, qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama darsi u tahay qofka mu'minka markuu geeriyoodo iyo qofka faajirka markuu geeriyoodo ama macaasida badan markuu geeriyoodo, farqiga u dhexeeya Ilaahay agtiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin soo meel joogaya waxaa la soo marsay janaaze ayaa la soo marsay ama qof dhintay ayaa la soo marsay. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, janaaze markii hortiis la soo marsay, wuxuu yihi: "Waa mid nastay wey ama waa mid laga nastay wey." Kadib saxaabadii ridwaanullahi calayhim way weydiiyeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku yihahdeen: "Rasuulka Ilahi, maxaad ula jeedaa?" Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Addoonka mu'minka markuu geeriyoodo waa mid nastay," uu yihi, oo wuxuu ka nastay adduunka ayuu ka nastay iyo rafaadka yaalo, balaayada iyo xanuunada yaalan ayuu ka nastay, oo wuxuu galayaa Ilaahay jannadiisa ayuu galayaa oo janno ayuu helayaa. Addoonka faajirka markuu geeriyoodan waa mid asaga laga nastay, sababtoo dhibaatada dadka uu ku hayo oo fisqi dadku ugu yeerayo oo xumaanta dadku ugu yeerayo ayaa waxaa ka nastay dadkii ayaa ka nasanayay, beledka ayaa ka nasanaya, xoolihii ayaa ka nasanaya, shartiisii dhibaatada uu waday, xumaantiisii, balaayadiisii, shartuu u waday ayaa addoommada Ilaahay ka nasanaya wey. Marka labadan qof farqi ayaa u dhexeeya. Addoonka mu'minka markuu geeriyoodo waa mid nastay oo adduunkan dhibaatada ka nastay oo Ilahay jannadiisa oo helayaa, laakiin qofka faajirka markuu geeriyoodana asaga ayaa laga nasanaya oo dhibaatada uu waday. Marka noqo qof mu'min ah oo dadka wanaagga ugu yeero, xumaantana ka reebo. Ha noqon qof xumaanta dadka ugu yeero. Marka qisadan waxaan ka qaadanaynaa qof walba inuu noqdo qof mu'min ah, dadka wanaagga ugu yeero, xumaantana ka ilaaliyo, uusan noqon qof oo shar iyo balaayo dadka ugu yeero oo hadhow laga nastay uusan noqon. Waa inuu qofka muslimka ah ku dadaala diintiisa, dadkana wanaag ugu yeeraa, haba yaraadee. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.